Muddo dhow ayaa waxaa soo gaartay in ay dib u maleegayaan inay xiraan. Hadda waxaan ku suganaa Muqdisho, waxaan joogaa xaafadayda.
Haddii qofkii runta sheega, qofkii xaqa ka hadla, qofkii wixii diinta ku saabsan ka hadlaba uu noqonayo Al-Shabaab, Islaamka oo dhan waa Al-Shabaab.
Horey ma u tiri dowladdu waa gaalo?
Kan haddaad wax ku xukunta gaala, intii muslima dastuurkoodu qabyo qoraal ma. Ilaahay kitaabkiisa wuxuu yidhi: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii."
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saabtida qaaliga, waxaan idin rajeynaa idinku caafimaad qaba maalintiin intaa muuqaalka si nabada aa ku daawa doontaan. Ugu horreynba updatekeena la subscribe, sidoo kale muuqaalkana garay. Waa mahadsantihiin. Waayaha, intaa warbixintan xiisaal u gudagelin ka hor, janaalkii wiilka Soomaaliyeed lahaa ee saaka idiin soo gudbiyey subscribe badan lama saarin. Marka codsi, wiilkaas aa dhiirigelino, wiil warbixin soo gudbiyo waaye. Mar kale linkii soo dhigaya, raaca from siki ku qora. Waayahay, muuqaalka isaga waxaa ku fiiri doonaa Taakey oo xabsiga lagu celin rabo ayaa soo diray fariin isagoo leh: "Soomaali iga warhaya, mar kaleeto ayaa xabsiga lagu celin rabaa." Taakeye tan iyo markii lasoo sii daayay social media ayuu qabsaday, taasoo mutaysta xataa Soomaalida qaar inay daafacaan oo ay dhahaan ninkan wadda xaqa ku taagan yahay, kuwa qaarkood inay dhahaanba ninkan xabsiga ha lagu celiyo. Taakeye haddaba in xabsiga lagu celiyo mar kaleeto ama lagu celin rabo maxaa sabab u ah? Wareysi aan halkaa kasii day doon oo aada u dheer ayaa sabab u ah. Dowladda ayaa loo gudbiyey wareysigii, dowladdan waxay go'aansatay inay mar kale xirto Taakee. Saacadaha soo socda amba maalmaha soo socda waxaa macquul ah in mar kaleeto xabsiga lagu celiyo. Wiilkan oo kamid ah dadka taageersan Taakee wuxuu leeyahay Taakee waxaa lagu haystaa keliya maxaad arrimaha diinta aada uga hadashay, maxaad u dhahday Soomaaliya kitaabka lagu dhaqa, ayuu leeyahay wiilkan Soomaaliyeed. Maku taageersanta adiga?
Haddii qofkii runta sheega, qofkii xaqa ka hadla, qofkii wixii diinta ku saabsan ka hadlaba uu noqonayo Al-Shabaab, Islaamka oo dhan waa Al-Shabaab. Ninkan muuqaaladiis maalmahan oo dhan bay iga soo horbaxayeen, wareysiya uu bixiyena waa dhegeystay. Wax kale laguma haysto, waxa lagula dirirayo oo xitaa dowladdu mar u xidhay waxaa weeye inuu aaminsan yahay in kitaabka Islaamka dadka lagu dhaqo, dastuurkana laga tanaasulo. Uma malaynayo inuu jiro qof muslima oo Soomaaliya oo aaminsan in kitaabku wax ka tegey, dastuurkuna wixii uu kitaabku ka tegay uu qorayo. Uma malaynayo. Hadduu jiraan waa qof aan iimaankiisu dhammaystirnayn. Uma malaynayo inuu jiro qof aaminsan in kitaabku uusan dhammaystirnayn laakiin dastuurku dhammaystiran yahay. Ma umalaynayo anugu. Hadduu jirana waa qoftii isagoo aan iimaankiisa dhammaystirnayn, islamnimadiisa aana hubin. Ninkan waxaa lagu haysta wax kale maaha, waa maxaa dastuurka u dhaliilaysaa oo kitaabka u weyneynaysaa? Waxaana leeyahay dowladda ku fashilmatay siyaasadda, ku fashilmatay arrimaha danta dalka, ku fashilmatay arrimaha diinta, ku fashilmatay arrimihii loo agmaday ay u dhaaratay. Haddii aan ninkan hadda uu dhinto ama aadishaan ama axidhaanba, waxaa jira boqolaal ra'yi ah oo shacab oo dhalinyaro ah, annagu kow ka nahay. Annagaa aaminsan in dalkaana dastuurka lagu dhaqan oo kitaabka Islaamka lagu dhaqo. Annagaa aaminsan in dastuurkan uusan dalkan ku habboonayn oo kitaabkan uu hagaajinayo dalkan. Haddaa isaga xidhaan, boqolaal kala ra'yina ma xirsaan, boqolaal kala ra'yi ahba ma xirsaan. Haddaa isaga dishaana, boqolaal kala ra'yi ahba ma dilasaan. Haddii dowladdan fashilmatay ma ogola inay soo baxaan dad indhahoodu soo jeedaan oo kasoo horjeesata. Ma rabaan inay arkaan dad danta dalka ka shaqeynaya ee waxay rabaan dad la shaqaysanaya oo badow ah oo iyagoo kala ah. Laakiin ku baraaruga oo ogaada inay jiraan dad la mida kuwa hadda la dagaalamasaan oo u qabtaan inay yar yihiin, iyagoo tiro badan inay jiraan soona baxayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Tanii markuu waray sidaas bixiye, dadki laba u kala jabeen. Kuwa waxay dhaheen ninkan wuxuu leeyahay kitaab ha laisku xakumo Soomaaliya, kitaabka lagu dhaqo, been been miyuu sheegayaa? Qaarna waxay leeyihiin kitaabka ma ahane, ninkan waa nin argagixisaa, waa nin dadka dhiigooda caadaystay, ha la xiro. Wareysiga dheer ee dowladda ku xiri rabto Taake halkaan kasii deynayaa. Markaa dhamaystay adig qiimee bal, Taake wada saxa oo mataqaanaa fiican miyuu ku sugan yahay, mase waxaa leedahay wo waashtee, xabsiga mar kale ha lagu celiyo? Haddaba saacado ka hor wuxuu soo diray Taake fariintan isagoo leh: "Soomaali iga warhaaya, xabsigaa lagu celi rabaa, haddii lacala lii waayo dowladda ayaa dhankeeda jira." Waa kan ila daawada fariinta usoo diray.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha muslimiinta xisbiga tala ku nool iyo walaalaha muslimiinta ee Soomaaliyeed, dhammaantiin waa salaamantihiin. Muddo dhow ayaa waxaa soo gaartay in ay dib u maleegayaan inay xiraan. Hadda waxaan ku suganaa Muqdisho, waxaan joogaa xaafadayda. Waxaa soo gaartay inay doonayaan dib inay xiraan. Arrintaana waxaa ka shaqaynaya dadka iigu dhow oo ayagu markii horena wax ka raadiya xarigayga.
Haddana weli doonaya inay wax ka raadiyaan. Marka dee sidaa ula socda, anigu mar kasta inaan xaq sheega diyaaraan u ahay, ka aamusi maayo. Waxaa laygu xirayaana waxa weeyaan waa ha dhihin ha laysku xukumo alkitaab wasunna, ha dhihin dastuurka iyo dimuqraadiyadu waa qaldan tahay. Arrintaasna ama aanu dhinto ama aanu noolaado ka tanaasuli maayo marna, weligay waa daba taagnaanaya. Iisoo duceeya haddii lay xiro. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bal waa arkeynaa insha Allah xabsigaas dii lagu celiya haddii kale. Takesa waa nin keliya 100 TV maalintii kasoo muuqdo, maalin kasta 100 TV kasoo muuqdo isagoo wareysi bixinaya. Markaasu wuxuu leeyahay saan saanaa jirto, kitaabka halaisku xukumo. Adi 90-ka ninkan wuxuu kasoo muuqdaa TV-yada. Okay, waxay la daawatiin sabab dowladda xabsiga mar kale ugu celinaysa Taakee wareysiga dartiis loo xiri rabaa. Wareysigan koobka shaha soo shuba, qiimey bal wareysigan qof mid lagu xiri kara ma yahay? Bal wareysiga Taakee lagu xiri rabo ila daawad, markaa dhamis kadib bal ka faalo qaybta commentiga nuuda aragtida wixii kaaga baxay wareysigaas.
Hore ma u tiri dowladdu waa gaalo?
Kan haddaad wax ku xukunta gaala. Intii muslima dastuurkoodu qabyo qoraal ma. Ilaahay kitaabkiisa wuxuu yidhi: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina."
Ma laga yaabaa Sufyaan inuu Jilib tago?
I knew you were gonna ask that question. Macnaha inuu Jilib waa tegi karaa oo Jilib inaan tagayaana dhihin.
Kiiskaas saad u sheegaysa inuusan ahayn aan rajeynaya.
Maya, maya, hadda lama rabo. Fiir weriye, hadda ha cabsanin faracdi.
Maya, cabsi kama hadlayna.
Cabsi waxa uga hadle because wixii waxay ahaayeen ka bedelay, and I know wariyaasha inta jooga intooda badan inay cabsanayaan. Marka adiga waxaana ku ballanay inaadan cabsan.
Hadda Sufyaan, qayb ka mid a wareysiyada hore u bixisay, mid ka mid a waxaad ku tiri dowladdu waa gaalo, sax ma tahay?
Ma dhahayno dowladdu waa gaalo.
May, waxaan rabaa Dhihi mayno, hadda ka hadli maa.
May, aan ku Aan ku dhamayno.
Hore ma u tiri?
Waxaan hore u iri, waxaa ka muhiima waxaan hadda ku leeyahay.
May.
So inaad iga dhegaystaan rabaa hadda.
Waa saxan tahay, waa tan waa isla qaadan doonaaye. Waxaan rabaa, hore ma u tiri dowladdu waa gaalo?
Waxaan nidhi wixii ku dhaqma dimuqraadiyo iyo dastuur ka soo horjeeda alkitaab wasunna waa gaalo.
Dowladda Soomaaliyeed hadda waxay dalka ku xukuntaa dastuurkaas oo laga soo munguuriyey kitaabka.
Wixii dastuurka Maya, kitaab lagama soo minguurin. Haddaanan kuu sharxaa, kan haddaad wax ku xukunta gaalaad.
Dastuurka qofkii wax ku xukuma waa gaal.
Dastuurka iyo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed waa diin kaleeto oo kasoo horjeeda tan. Dastuurkan waxaa ku yaalla gacan lama jari karo, zinadu waa fasax, dadku waa siman yihiin, gaalku xuquuqu leeyaad leedahay, nin inaag waa siman yihiin. Haddaad qof naag kufsato, hooyadaa haddaad kufsato, Ilahay noguma kalifee, 15 sano xarigaata, zinana xalaal waa qofkii wax ku xukuma kan.
Dastuurka miyay ku qoran tahay gacan lama jari karo?
Tuuga, ha, tuuga maya. Xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, xeerka ciqaabta Soomaaliyeed waa kana, waxaa ku qoran tuugu waa ganaax iyo xarig, ma aha gacan lama jari karo. Naagta dhilla wax la yidhaha, zina wax la yidhaha ma jirta. Zinada keliya meeshan ka jirta waxa waaye nin naagtiis haddii lagugu qabto oo ninku u dacwoodo, dhibana aad taa bis, wax kale zina ma jirto. Dhilaysiga waxaa la qeexay naagta markay dhilaysiga ku shaqaysato oo ay tahay naag jirkeeda ka ganacsata ama nin jirkiisa ka ganacsado qaniisa, waxaa leeyahay xarig yar uu leeyahay iyo ganaax yar. Saasa halkan ku qoran. Inta qofkii kan ku xukuntama marka kan waa diiday, kan haddaa diidana gaalaata. Anigana fikirkayga maaha, fikirka xisbiga Talakuna maaha, waa sidii uu Ilaah yidhi: qaala Allah waqaala rasuulullah, waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika hum alkaafiruun, wallahu yaxkum laa mucaqaba lixukmi. Ilahay kitaabkan wuxuu usoo dejiyey in laisku xukumo. Ina anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi litaxkuma bayna annaas faxkum baynahum bima anzala Allahu ilayk. Aayad Qur'aan waa. Marka macnaha ma rabno in been la isu sheego, la yidhaahdo dastuurkan laga soo minguuriyey meel hal qof. Macnaha waxaan rabaana, waxaan kuu sheegaa, fasaxaan ku siinaa, qof kasta oo diyaar waa inuu nagala doodo, diyaarana. Qof kasta oo diyaar waa inuu nagala doodo. Adigu maanta wariye ma tahay, ragga magaaladan macruufka oo laga yaqaano ma tahay? Lama rabo in la yidhaahdo waa wareey, waa xagjirey, saan waayey, waxaas lama rabo. Haddaad diyaar u tahay inaad nagala doodo, waa macnaha waa Ilaahay kitaabkiisii aan ka hadlaynaa, diyaaran kuna nagala doodo, waa kaala doodaynaa, laakiin xarig hayla soo aadin iyo dil.
Weli intaad Muqdisho joogtay ama ka horba ma maqashay qof inta kufsi loo geystay oo dhibano ah oo aanay loo xukmin?
Yes.
Yaa ka mid ah?
Labo dhacdaa jirto. Dhacdo waxaa jirto nin hadda ka hor wuxuu kufsaday naag, wuxuu ahaa wuu sixray, wuu kufsaday. Wuxuu ahaa nin naag soo guursaday. So ninkaas waa zani almuxsin, in la rajmiyo waa. Kufsiga waa muxaarib, in la dilo waa.
Xaguu ka dhaca waxa sheegay?
Muqdisho tana xukuntay maxkamadda madaniga, waxaa lagu xukumay 10 sano.
Waa 2023, 2023-dii. Wax macruuf oo la yaqaano waa dadka dhan ay wada ogyihiin. I'm surprised adoo wariyaa inaadan warkahayn. Ninkaas wuxuu ahaa nin oo dadkan waxaan u malaynayaa, ma aqaano qoladuu kasoo jeedo, hadda qabiilkiisa lama sheegin, laakiin wax macruuf oo la yaqaano waa wuxuu ahaa gabadha wuxuu ka duubay, wuxuu ka duubay dhegeyso, Wuxuu ka duubay.
Waa isfahnay.
Waxaa kaloo mid kale aan kugu daraa.
Waa kiiskaas waa la socdaa, laakiin de kiiskaas fiiri, kufsiga markii qofku ama la yidhaahdo qofkan kufsigu geystay, mataqaana xerar ku maro?
Annagu dad islaamaan nahay.
Kitaabka
Allah subxaana wa tacaala qofku markuu ninku markuu naa kufsado Muxaarib waa asaaba.
Soo in markhaati loo helo maaha?
Ayagu waxay yidhaahdeen, fiiriday, ayagu waxay yidhaahdeen waa ku caddaynay. Annaga waxaan qaadanaynaa waxay iyagu yidhahdeen, soo maaha? Wixii waa ku cad yahaa la yidhi. Haddii aysan ku caddayn laguma xukumeen. Waxay yidhaahdeen sawiradiyaa la helay uu ka duubay oo imagekii qaawanaayo ka duubaa la helay yidhaahdeen. Waxaa la yidhi sixirkiyaa la soo ogaaday, asna wuu sheegay inuu la galmooday. Say noo sheegeen nin naa qabuuna ahaa. Ninkaas inuu bannaanka joogo maaha, in la rajmiyo waa in la dilo waa.
Kiiskaas saa u sheegaysa inuusan ahayn aan rajeynaya.
Maya, maya, hadda lama rabo. Fiir weriye, hadda ha cabsanin, Faracde.
Ma cabsi kama hadlayna.
Cabsi waxa uga hadle because wixii waxay ahaayeen ka bedelaya, and I know wariyaasha inta jooga intooda badan inay cabsanayaan. Marka adiga waxaan ku ballanay inaadan cabsan. Meeshaan waxaa jiro qodobka 398 lagu xukumay. Qodobka 398, naagtaadu hadday ku dacweyso tiraahdo Farcadda waa ay kufsaday, 10 sano xadhigaata isla meeshay ku taalaa.
Sufyaan, waxaa tiri waxaan hormuud u ahay xisbi la yidhaahdo Tala Ku Nool. Xaguu ka diiwaan gashan yahay xisbigaaga?
Ma diiwaan gashanaba, weli lama diiwaan gelin.
See lagu oran karaa marka xisbi?
Hada anaga ii taallaa taas, annaga iyo dadka xisbiga ku midoobay noo taallaa.
Dalkan dowlad bay leedahay ama dowlad baa xukunta. Cid aanay ka diiwaan gashaneen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinkana xisbi looma aqoonsan karo. Waqtigaana xisbiyada waxaa loo diiwaan geliyaa si kumeel gaar ah. Xisbigaaga hadduu uusan diiwaan gashnayn, leysin uusan ka lahayn Muqdisho iyo dowladdii Soomaaliyeed, see loo oran karaa waa xisbi? Hadaanu ka hadalna xeerarkii dowladda ku dhaqmaysa iyo dadka Soomaaliyeed.
Maba hadda anaga fiiri, waxaa la yidhi markaan tagnaan rabno inaan isdiiwaan gelino, waxaa la yidhi waxaa ku yaalla qodobada aan saxiixna, waxaa ku yaallo waa inaad saxiixdo inaad daacad u tahay, ku dhaqmayso xeerka dastuurka iyo qawaaniinta waddanka u taalla. Annaguna dastuurkan ka rabna inaan bedelno waay. Waxaanu aaminsanahay inuu kasoo horjeedo alkitaab wasunna. Waxaanu aaminsanahay diin kale inuu yahay. Sidaa daraaddeed ma qaadan karno, ma saxiixi karno, ma ka qaybgeli karno. Waxaan sugaynaa oo aan rabnaa shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda inaan culays ku saarno in ay bedelaan oo noo ogolaadaan inaan u tartarno xisbi siyaasadana, inaan u tartarno siyaasadda waddanka, annagoo aanan ku qasbin dimuqraadiyad inaan qaadano. Waa ka.
Waa tahay. Xisbigaaga dadka qaybta ka imise gaaraya?
Waa fara badan yihiin.
Xubnaha?
Waa fara badan yihiin.
Tira ahaan ma sheegi karta?
Wallahi macnaha maanta hadda madaxa kaagama sheegi karo, laakiin waa 12,000 iyo ka kor wa.
Ma jiraan wax kulamo aad yeelataan weli oo ay soo fadhiisateen Laakiin ma jira is arag caadiya?
Baraha bulshada. Sarag caadiya mararka qaarkood waa dhacaa, laakiin inta badan baraha bulshada. Isku meel ma joogno, caalamkan ku kala faafsannahay: Maraykan, Yurub, America, Latin America, Africa, Soomaaliya, meelahaasaan kala joogno.
Waa tahay. Sufyaan, sidaan maqalkaigu hayo, dee nin dibadahaas ka yimid aad tahay oo wadamada Maraykanka ilaa iyo wadamada Yurubta soo arkay, ku soo noolaaday. Soomaali badan halkaas waa ay ku nool yihiin. Dimuqraadiyaddan hadda aad la diriraysa, aad ka soo horjeedana, gobolladii aad ku nooleed bay ka jirtay. Muqdisho keliya gaalada aad sheegaysa ma jiraan, dunida kalena waa ay joogaane. Maxaad diiday inaad bartaas waxaad sheegaysa ka sheegto, ka faafiso?
Weli Farcade, waxyaabaha nasiib darrada ee dadka Soomaaliyeed markaan ka maqlo aan runtii ka naxo waxaa ka mid ah ereygaas haddaa tiri maa meelaha kale ka faafisid. Meelaha kale maxaa iga galaani? Aniga Soomaaliyana waddankaana iska leeyahay, kanaan citizen ka ah, kanaan Waddani ka ah, kan waayo shaqadaydu. Haddaan taas intaa ku dhaafo, 5 sana Maraykan ku xirnaa. Waxaan u xirnaana waxay ahayd qadiyaddan tan laftirkeeda. Soo shaqadaas waa qabtay inaan dadka ugu yeero oon guto dacwadayda meel kastoo jooga caalamkan ka qabsanayo. Laakiin waxaa xoogaa daciifnimo ah in shacabka Soomaaliya, aan ogna adiga inaysan kaa imaanin, shacabka ay fikirkaasi macnaha aad ka turjumaysa dadku waxay qabaan. Waxaa daciifnimo ah in la yidhaahdo maa meelahaas ka faafisa diinta. Macnaha meelahaas maa ka faafisa diinta micnaheeda waxa waa annaga gaalnimadana noo daayo, or dadkaas kale usoo sheeg. Annagana ma rabno. Annaga waxaan rabnaa waddankan ilmahaygaa ku nool, anaa ku nool, waddaniyaan waa waddankan, diintaydan difaacanaa, waddankaygaan jeclahay, dadkaygaan jeclahay. Waxaan rabaa waddankan in lagu xukumo alkitaab wasunna. Waxaan rabaa waddankan in la tirtiro dimuquraadiya iyo waxaas oo Allah subxaanahu wa tacaala uu yidhi: "In hiya ilaa asmaa'un samaytumuha antum wa aabaa'ukum maa anzala Allahu biha min sultaan in yattabicuuna ila dhanna wamaa tahwa alanfus." Waxaan dimuquraadiyada iyo magacyadaani waa magacyo adinku aa la timaadeen oo Ilahay wax xuja uusan usoo dejin.
Waxaad raacaysaana waxa weeyaan oo ay raacayaani dannigooda iyo naftooda waxay jeclaatay. Naftu waxay jeclaatan Ilaah sheegay: "Afara'ayta man ittakhada ilaaha hawaa." So macnaha inaad la baxdo adigoo muslima inaad tirahdo dowlad dimuqraadiyana, war Ilaaha magac noo bixiyey. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Abaakum Ibraahiima huwa samaakum almuslimiina min qablu wa fii hada." Horay iyo gadaalba isagaa Ilaaha noo bixiyey muslimiinan anahay. Ma dhahno Jamhuuriyadda Islaamka Soomaaliya. Maxaa noo diidaya? Because waxaa noo diidaya gaalada lacagta laga rabo. Waxaa noo diidaya waxaas yarkaa hoosan dareertadaasaan sugayn. Allah subxaanahu wa tacaalana wuxuu leeyahay: "Falaa takhshaw nnaasa wakhshawnii walaa tashtaruu biaayaatii thamanan qaliilan." War dadka ha ka cabsanine, aniga cabsada, aayaadkayga iyo Ilaahay kitaabkiisana lacag ha ku iibsanin. Waa
maxay wax Maraykanka lagugu xiray, sababta lagugu xiray?
Alkitaab wasunna inaan ahay. Dembiga laygu xiro wuxuu ahaa islamist. Wax la dhaho islamist micnaheeda waxa waaye qof ay ka dhaadhacsan tahay in uu caalamkan rabo in lagu guulaysto diinta Islaamka, in lagu maamulo caalamka. Waa kaa.
Waa tahay, Sufyaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, dalka waqtigan waxaa lagu xukumaa dastuur. Dastuurkaana dhowaan ayaa lagu sameeyey wax ka bedel. Soo dhawow, bal dastuurka haddaynu dul istaagno, isbedelka lagu sameeyey iyo waxyaabaha khaladaadka ee ku jira aad sheegayso maxaa ka mid ah? Mise guud ahaantiis waxaa aaminsantan oo qalad yahay?
Weriye Farcadde, annagu waxaan nahay dad muslimiina. Intii muslima dastuurkoodu qabyo qoraal maa. Intii muslima dastuurkoodu waa dhammaystiran. Sababtu maxaa daliil u ah? Ilaahay kitaabkiisa wuxuu yidhi: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diinan." Kan waa dhammaystiran yahay, qabyo qoraal maa. Haddii aad tahay gaal, kan ma haysatid, ma ogolid kan. Haddii aad ogoshahay dastuurkan inuu dastuurkaaga yahay, muslimaad tahay. Haddaad diidan tahay kan oo dastuur kala qaatana, gaalaad. Ilaahay kitaabkiisay ku taalaa: "Waman lam yaxkum bima anzala Allah faulaa'ika hum alkaafiruun, waman lam yaxkum bima anzala Allah faulaa'ika hum alfaasiquun, waman lam yaxkum bima anzala Allah faulaa'ika hum adhaalimuun. Afa xukmu aljaahiliyati yabghuun, waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun." Afa xukmu aljaahiliya, this is xukmu aljaahiliya, because markii Allah subxaanahu wa tacaala rasuulkeena uu soo diray, Nebi Ciise markii lasoo diray, dimuqraadiyadu waa jirtay, dasaatiiray qoranayeen. Ilaahayna wuxuu yidhi: "Afa xukmu ljaahiliyati yabquun, waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun." Haddaad hubto Ilaahay inuu jiro, haddaad hubto islaamnimadaadu inay sax tahay, kan inaad ku dhaqantid waay, kan inaad tuurtid waay. Now su-aashaadii markaan dib ugu laabto ka jawaabo. Annagu, aniga intaan ku jira xabsiga waa la yimi, waxaa la yidhi dastuurka waa bedelayna, especially qodobada aad ku dhegan tahay waa bedelayna, sida qodobka, macnaha qodobada aan ka hadalno, sida qodobka sinaanta oo kaleeto, qodobka 11aad faqradiisa koowaad ee sheegaysa dadka dhan, gaal, muslim, qaniis, dhilay, dhillo, nin, naag, in la siman yahay diinta Rabbi, gaal ahaw, Yuhuudi ahaw, in loo siman yahay waddanka. Qodobka kaleeto ah oo ay definition ku sameeyaan oo sharxaan oo yidhaahdaan diinta Islaam waddankan Islaamka, because maanta waxa ku qoran waxa waaye dowladda diinteedu waa Islaam, laakiin shacabka maya. Inay ku daraan taas definitionkaas, inay ku daraan, define gareeyaan oo sharxaan diinta shacabku waxay tahay. Qodobka in lagu qaangaaro 18 sano, macnaha waxyaabihii aan la wadaaga waxaa ka mid ahaa, war waxaan idhi Rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam rag baa u dabaaldega, xaflad u sameeya sanad guuro kasta, jimco kasta raggaa u istaaga oo yidhahdaan rasuulka waa jecelnahay. Ka soo qaad inay jecel yihiin, siday ku ogolaadeen in isla dastuurka laftirkiisa rasuulkii lagu caayo, in isla dastuurka laftirkiisa rasuulkii loogu yeero inuu kufsaday Caaisha? Because marka la yidhaahdo 18 sana lagu qaangaaraa, waxaad caynaysaa diinta Islaamka. Aad wax ka sheegay, waxaad leedahay diinta Islaamku waa qaldan tahay, rasuulkii waa qaldanaa, because rasuulkii Caaisha wuxuu ku guursaday 9 sano, waxaana loo jiidayay 15 sano inuu qaangaar ku yahay. Xaggay wax ka qaldan yihiin? Waxaan ku noolnaha waddan, wariye Faracadde, qofku markuu Qur-aanka xifdiyo la yidhaahdo waa xaafid, xaflad loo sameeyo. Haddii uu yidhahdo ha laysku xukumana, la yidhahdo waa xagjiro, xabsi la geeyo. Waxaan ku noolnaha waddan laleeyahay 100% muslimiinana, haddana markaa tirahdo Ilahay kitaabkiisa sunnada laisku xukunno, aan iska tuurna tan, waa lagu xiraa. Isma qaataan. Marka waxaa la rabaa shacabkeena Soomaaliyeed waa lumeen. Sababta lumisana waxa waa sandareerto, lacag sadaqo, macnaha sadaqa yaana dhihin, lacag laga rabo Maraykanka iyo waddamadaas laga rabo. Dastuurkan waana laku qasbay, waa ogyihiin kuwa xataa sharci dejiyaashaha sheegaya. Maalin dhaweed waa aad aan u farxay markaan maqlay nin baarlamaanka dhexdiisa ka dhahaya: "War waxaan waa qashin, aan iska tuurno, Ilahay kitaabkiisa aan qaadano." Ma aqaanin magaciisa ninku ah, laakiin waxaan ogahay nin dhahaayan arko oo dhahayo sharci dejiyaashu ku jiraa laleeyahy oo la ii soo diray. Marka Waxaan rabnaa inaan dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta inaan ku baraarujino: war waddankan annagaa iskale, Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada rasuulkaan isku xukunno, dastuurkan aan tuurno. Waxaan rabaa marka shacabka Soomaaliyed inay ogaadaan, wariye Faraade, anigu halkaasaa lay keenay, baaritaana waa lagu samaynaa layidhi. Macnaha intaas leeyahay waxay ahayd ka tanaasul oo waxaad tidhaahdaa dimuquraadiyadu waa sax. Mana dhahayno dastuurkan iyo dimuquraadiyada iyo xeerkiisa ciqaabta wax ka jira male, waa baadil, waa gaalnimo, waa inaan iska tuurno, Ilahay kitaabkiisa aan ku xukuntano. Waa mahadsanta.
Waa tahay. Qaybihii dambe ee waraysiga aanu isla soo gaarnay, Sufyan, dadku wejiye kala duwan bay kugu yaqaanaan. Horta sida hadda aad u muuqato, muuqaal ahaantaada si ka duwan ayay kugu barteen dadku. Dabcan isbedelku waa intaad xabsiga ku jirtay. Marka taa laga yimaado.
Xabsigii hadda waxba ima dhexeeyaan.
Haye.
Sideediyaan ahay. Macnaha markaan xabsiga soo galaya ka hor ilaa hadda isbedel ma dhicin. Waxaan malaynaya wax kaleta inaa ka hadlaysa, laakiin taas waa
Ayadan ka wadaaba. Dadku waxay aad kuugu barteen adigoo wareysiyo bixinayo afar xaaslaa. Dabadeed waxaa xigtay in haddana warbaahintii qeybtood ay baahiyeen in la yidhi Sufyaan waa dilaay, hadda kahor boo nin suxufiya dilay. Mar kale dowladdii Soomaaliyeed inaad taageerta Shabaab ay kusoo xirtay. Sufyaan isagu wejiye badana.
Afar xaaslinimada iyo dacaayadda kaleeto ma ahayn wax oo anagu aan ama anigu aan ugu talagalay ama qorshaha ku jira ma ahayn. Waxaan bilownay ololihii ugu horreeyey, dadka intooda badan sugan, wuxuu ahaa inaan bilownay inaan u ololayno in calanka la bedelo iyo astaanta qaranka. Waxaan soo dhignay cadaymihii aan aaminsanayn in lagu bedelo astaanta qaranka, inay calaamadii kirishtaanku ay ku jirto, la yidhaahdo Greek Christian Cross, inuusan qof Soomaaliya samayn, inay sameeyeen laba nin oo la yidhaahdo Amadeo Luigi iyo Giuseppe Ricci, oo laba nin oo Talyaaniya, oo hadda Amadeo Luigi uu ku duugan yahay Shabeelle, webiga Jawhar, webiga qarkiisa uu ku duugan yahay. Calanku inuu yahay calanka Talyaaniga, taariikhdii la keenay, wixii aan banaanka soo dhignay. Group marka waxaa soo baxay arrintaas aad uga xumaaday oo taageerana ka haysta shacabko, ila markaas dadku waxay aaminsaneen calanka inaan lagaba hadli karinba iyo astaanta qaranka inaan laga hadli karin ay aaminsanayeen, oo macnaha almost religion, diin ay tahay. Maalin dhowdaadaan u farxa markaan arkay niman dhahaaya dameer inta kusoo sawireen dhahaaya ma dameeraan ka dhignaa mise shabeelaan ka dhignaa. Waa macnaha waxyaabaha horumarka ah oo dadku ay gaareen waaye in laga hadli karo waxyaabaha qaarkood, in dadku aysan cabursanayn. Now arrintaasi marka ragay waxay u taabatay si gooniya aaminsanaa in calanka iyo astaanta qaranka ayagu ay gooni u leeyihiin qabiil ahaan. Sidaas daraaddeed waxaa la iisoo weeraray qabiil ahaan. Waxay isku dayeen marka in ay baaraan wixii ceeb hoon anagu leeyahay. Waxaa la yidhi marka baraha bulshadeedaa la aaday, afartan gabdhoodaa laga soo helay oo aan ku dhigay "My beautiful wives", xaasiskayga quruxda badan. Arrintii la soo qaaday, baraha la geliyay baraha bulshada, ayadoo la leeyahay waa beenlow, waa macalin quraan, waxba kama jiraan ninkaani, macnaha beenta suu uga sheegayo arrintaanu calankana been uga sheegayo. Arrintii baraha bulshada qabsatay. Arrintii waxaan go'aansaday inaan isdifaaco. Gabdhihii BBC tageen, waa ka hadleen, waa la ogaaday inay sax tahay. Waxaa la yidhahay maxaan kaloo naadnaa? Waxaa la keenay saaxir waay, gabdhaha waa soo sixraday, waa qabaa laakiin wuu soo sixraday. Ayadii waa la isdifaacay, waa soco weysay. Waxaa la yidhi Maraykana ninkan lagu soo xirayo wuxuu argagixiso, waa soco weysay. Waxaa la yidhi masaajid soo dhaco, waa soco weysay. Waxaa la yidhi daduu dila, waa soco weysay. Markii dambe faraha laga qaaday, halkaasay ku nastay. Waxaasoo dhani waxay ahaayeen koox la dagaalamaysa fikirkayga, macnaha ama xisbiga la dagaalamaysa, oo ugu tala gashay in ay sumcaddayda iyo shakhsiyaddayda burburiyaan si aan uga istaago calanka. Waana aragto marka waraysyadaas haddaad daawato, qof walbaaba suu hadlayo asagoo qori wata arkay, maantana calankii ku dhegan yuu leeyahay, asagoo saasaan arkay, waree calanka noo daa. Macnaha hooriskoodu waxay ku soo hoorinayeen calanka noo daa. Arrintaas iyadaa marka waxay ahayd arrin noocaas u dhacday. Ma ahayn isbeddel shakhsiyadeed ee aniga ugu yimid ama aan ugu talagala ma ahayn. Annagu we're constant waxaan nahay, macnaha fikirkeena siyaasadeed iyo aragtideennu waa wax isku xiran oon kala har lahayn. Waa mahadsanta.
Sufyan, marka laga yimaado dee intaad dibaddaas aaday oo aad waddanka ka baxday, bal noloshaadii hore ka waran, maxaa ahayd?
Anigu waxaan ku dhashay degmada Cadaado. Waxaan ka mid noqday dadkii dowladdii Siyaad Barre ay u qaaday xeryaha qaxootiga Dujuumo, Sablaale, Mareerey, gobolka Jubbada Dhexe loo qaaday. Meeshaasaan iskuul ku bilaabay, meeshaasaan iskuulka kusoo dhameeyey dugsiga hoose dhexe.
Waa soo baxay, Xalanaan galay 2 sano. Xalana waa ka baxay, macalinaan noqday. Waxaan macallin ka noqday dugsiga hoose dhexe Sheekh Nuur Xuseen. Ardadaydii maanta waa buuxdaa, magaalada Muqdisho ay buuxdaa, Jilibay joogtaa. 91-dii halkaa imid, wariyaan noqday. Isla 91 dabayaaqadeedna waa ka baxay waddanka. Taariikhdeyda taas waa. Marka macnaha despite the fact oo dad ay ugu sheegeen oo jabhad uu ahaayo, Caydiidu la socdo, waa raggii soo dagaalamay, nin mutacalim aan ahaa markaas. Macnaha standardka Soomaaliya marka la fiirinayo, nin macallin ahaayo, arday wax soo baraayo oo dowladdu ay tababartay oo dowladdii markaa jirtay oo macallin ahaayo ilma soo saaraayan ahaa. Sanadka 91-dan waxay ahayd, qorshuhu wuxuu ahaa imtixaanka jaamacaddan ku baasay, jaamacadda Gahayr inaan galo.
Waa tahay. Meediyaha, idaacadaha, idaacadda ka shaqeysay mase wargeys?
Laba idaacadood ma jirin, Raadiyo Muqdisho bisaa jira.
Mayadaa u shaqey jirtay?
Ya.
Ma laga helayaa diiwaankaaga?
Haddee haddaad anigu ma aanan baarin hadda.
Maykeed baa leeda, waa la helayaa.
Haddii la baaro, of course. Wax macruuf ah, wax qarsoon ma aha. Macnaha wax u baahan xataa markhaatiyaalkiyaa jooga oo nool oo soo taagan oo dhahaya waa ninkaan meeshu ka shaqaynaya. Wax la ogyahay waa barnaamijka dhaqaaqa ganacsiga, wariyaha ra-iisul wasaaraha khaaska ah, waxyaabo badan aan soo maray.
Yaa u noqotay ra-iisul wasaare?
Cumar Cabdiqaalib.
Waa tahay. Waxaan rabaa Sufyaan, maalmahan waa su-aasheeda ugu dambeyso, dabadeed adaad sheegi doona waxaad u baahan tahay in lagu xijiyo. Maalmahan waxaa aada u batay abwaanada, mucalimiinta iyo dadka aadaya magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Hoose. Ma laga yaabaa Sufyaan inuu Jilib tago?
I knew you were gonna ask that question. Waa maya, Sufyaan macquul maaha inuu Jilib tago. Macnaha inuu Jilib waa tegi karaa oo Jilib inaan tagayaana dhihine, macquul maaha inaan ku biiro Shabaab. Waxaysan macquul ku inaan ku sheegaa 90 2013-dii anigoo silsilad ku xiran oo Maraykanku intaasoo sano lay dilaayo, lay jir dilaayo, lay ciqaabayaan, waxaan airportkan laga soo dejiyey silsilad ku xiran. Familkayga meeshan ka baxay, waa lay damiintay, Cadaadaan tegey. Nin xanaaqsanana Maraykanku soo dilay, Maraykanku soo jir dilay, lasoo dhibaateeyey. Haddii aan aaminsanahay in la dagaalamo oo dagaal xal lagu keeno, maalintaas cidna igama hor istaagin inaan ku biiro nimankaas. Maanta hadda waa laysoo daayay, waa laysoo jir dilay, waa lay garaacay, Nairobi aa layga soo qaaday. Waxaana qofkii ugu horreeya mucaarad ah, mucaarad siyaasadeeda oo inta la xiro waddan kale banaankiisa inta laga keeno la xiro, la jir dilo oo la ciqaabo oo hantidiisi la dhaco. Markii laysoo daayey, cid maanta i daba taagana ma jirto. Haddaan rabo waa bixi karaa. Filosofiga Sufyaan ama xisbiga Tala Ku Nool violence iyo dagaal kuma jiro. Waxaan aaminsanaha annaga, anu mutacalimaan ah, waxaan ka soo shaqeeyey waddamo fara badan sida Chile, Spain wax ku soo bartay waan ka soo shaqeeyey. Waxaan soo akhriyay taariikhda caalamka sida Cambodia oo kaleeto. Wixii violence ku yimaado, dagaal ku yimaada, ma waaraan. Dadka haddaad wax ku qasabto aysan rabinin, waari maayaan. So waxaan aaminsannahay annaga wax la dhaho natural change, isbeddelka dabiiciga ah. Maantay nimankan waxay leeyihiin, markii hadda oo maxkamadda lay saaraya, waxyaabaha afkooda ka soo baxa waxaa ku jira isagaa Shabaab nooga daran, isagaa hee Shabaab nooga daran. Sababta maxay tahay? Because opinionkii iyo fikirkii dadkii uu la wadaaga. Markaa rabta bulsho inaad bedeshid, marka waxaa loo bedelaa caqli, waa dadkaa wax la baraa. Annagu waxaa naha mucallimiinaa nahay, dagaalamayaal ma ihin. Ma aaminsanin in ma nagama dhaadhacsana in waktigan xaadirkaa Soomaaliya ay u baahan tahay. Soomaaliya waa la dilay, Soomaaliya cadow way leedahay. Maraykanka iyo wadamadaas westernka waxay rabaan inaan isdilno, annagu isku baaba'no. Etoobiya haddana soo weeraraysaa, yaa difaacay waddanka? Haddii la yidhahdo kanna waa saan, kanna waa saan, oo labadoodu isdilaan maanta o dhan oo qabta laysku hayo, dadkaagaa dhammaanaya, hadhowna isma difaaci karta, waddankaaga waa la qaadana. Ma rabna marka in Soomaaliya qofna uu ka dhinto. Sidaa daraaddeed maantay waxaan u taagannahay xalka oo ah alkitaab wasunna, waddanka in lagu xukumo, nabad la helo, la heshiiyo, dagaalku uu naga dhammaado. Qof walbaana uu kuwaan maanta meesha jooga hadday kan kitaabka iyo sunnada qaataan, horaan ka taageera. Qofka ugu horeeya oo taageero u ololeeya in ay jiraan anigu noqona. Laakiin anigu dimuqraadiya ama ha taage ama groupkan ha haysteen ama groupkan ha haysteen ma taageerino. Midda kaleetoon rabo oo cajiibka on rabo bulshada Soomaalida noo sheeg waxaa ka mid ah, macnaha bulshada reer Muqdisho inaan xusuusiyo waxaa ka mid ah, markaad dhegaysatid waraysyada qaarkoodoo dadka qaarkood ay bixinayaan, waxay leeyihin Siyaad Barre Diinta Islaamku ka tegey, waa mucaarad. Niman sheeganaya inay culimo yihiin saas dhahay. Cabdullaahi Yuusuf aa yimid, waxaa la yidhi waa murtad, halaa la dagaalamo. Cabdullaahi Yuusuf iyo Siyaad Barre, xeerkan xeerkii la qoro waaye, la qoray 1961-kii. Siyaad Barre waa ka horreeyay Cabdirashiid iyo dowladdaas soo jira. Maanta marka kana wax lagu xukumaa, see u dhehee dowladdaana waa dowlad fiican oo muslimadii hala taageero, tii Siyaad Barre, tii Cabdullahi Yuusufna aad leedahay riddo? Waa logic ma aha, caqliga wax galaya ma aha. Macnaha marka waxaa la rabaa wixii qabyaaladay wada noqdeen inaad ku taageerto qabiil adigoo diintaadii iibsanayo, inta diintii hoosgeliso aad qarido diintii Islaamka, aad qarido, tiraahdo ninkaan hadduu ree hebel yahana qabiilan ku taageera, hadduu ree hebel yahana qabiilan aan ku naco, oo diintii u isticmaasho, qalad wa. Waxaan rabaa kale inaan kula socodsiiyo weri Farcade, aniga ololahan Alkitaab Wasunna markii nimankan ka horreeyay ay joogeen sidaasaan weyn Muqdisho taageerayaal badan ku lahay, waa naloo sacbinay. Maantana waana lagu soo xiray, waa lagu soo xiray. Micnaha u dhexeeya wax waaye waa qabyaaladda. Shalay ninka meesha joogay ku qabiil ma ahayn reer Muqdisho, maanta ninka meesha jooga waa ku qabiil. Soo marba waxa waaye Kitaab wa Sunna iyo waxaas adaa sheegaya. Sufyaan Sheekh Axmed shalay wuxuu ahaa wiil cidda ah, maanta laakiin wuxuu noqday nin ka soo horjeeda ciddii. Hal xero waa marka arrintaasina waa qalad. Waxaan rabnaa marka bulshada Soomaaliyeed inay ka baxdo oo ka korto waddankan. Haddii la rabo inuu dego, waa inuu noqdo inclusive, qof walbaaba inuu xaq ku leeyahay, qof walbaaba in laga martigeliyo, qof walbaaba in uu ku jiro waddanka oo uu qayb ka yahay, inaan qolo marginalize laga dhigin oo aan dhinac loo saarin oon la dhihin idinku laangaabaatiin iyo ree hebelaatiin iyo shaqo kuma lihiin, annagaa laandheeraa iyo waxaasi ma shaqaynayaan. Waa wixii aan ku soo baabaanay, waa waxaan 30 sano iyo ka badan dagaal ugu jirno iyo intii ka horreysaba waa waxaan dagaal ugu soo jirno, waa waxa gaalku uu nooga faa'iidaystay, Maraykanku uu nooga faa'iidaystay oo isku kahay dira annaga ree hebel, ree hebel lama rabo. Marka waxaa la rabaa xalku waxa waaye dastuurka Islaamku waa xaq, waana xal, kana xal kan haddaan isku xukunno nabadaan gelayna, cizi iyo sharafna asaan ka helayna. Waa mahadsanta.